Calaykum ardaydeena Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan. Sidii ballanta ahayd, waxaan dib u bilaabeynaa casharadii kala duwanaa ee ardada Soomaaliyeed aan ku caawinaynay. Waxaan hadda milicsanaynaa English grade 8. Dabcan, inta aan muuqaalka gelin, muuqaalka hala share gareeyo, hala like gareeyo si uu ardada Soomaaliyeed u gaaro. Casharada macalimiintiina idiin soo sharxay, anigana waan taaban doonaa. Waa intaa oo aada wax ka faa'iidid. Dabcan, unit 7 ayaa noogu dambeysay. Unit 8 aan ka bilaabanaynaa. Page-ka 107aad la soo baxa. Haddii gobol aada jirtid oo buugga aadan haysan, fadlan comment-iga noogu soo qor. Waa kuu soo scan garaynaynaa, waana kuu soo diraynaa si aad u dhegeysatid. Unit 8 wuxuu ka hadlayaa modern communication technology, teknolojiyadda isgaarsiinta casriga ah. Ee listening and speaking, dhegeys iyo hadal. Pre-reading, akhrinta ka hor, intaadan casharka akhrin ka hor. Kow, do you read newspaper or magazine? Journaal ma akhrisaa? Labo, what are the different things, maxay yihiin shayaasha kala duwan, ashyaada kala duwan, that you enjoy, kaasoo aad ka heshid, in a newspaper, journaalka? What are the importance of magazine? Joornaalada ama magazineka faa'iidadooda maxay tahay? Reading comprehension, casharkaanaan fahmayna marka akhrino, inaan fahna la rabaa. Read this passage carefully, cutubkaana si taxadar leh u akhri, and answer the question, su-aalaha ka jawaab. Okay, in the communication process, nidaamka isgaarsiinta ama habka isgaarsiinta, a medium is a channel. Medium is a channel. Medium, warbaahinta ama qalab, is a channel, waa channel ama waa line, or means of communication, ama hab wax laisku gaarsiiyo. Isgaarsiinta ama warbaahintu, mediumka waxa waaye waa channel wax laisku gaarsiiyo, waa line warka laisku gaarsiiyo. It means, taas macnaheedu waxa waaye, that an information or a message, warbixin ama fariin, is transmitted between, waxaa loo kala gudbiyaa, a speaker, qof hadlaayo, sida hadda anigoo kula hadlaya, or writer, ama qof wax qoraayo, who is the sender. Ka wax qoraaya waa sender. Aniga oo hadlaaya waxaan ahay sender, dire. Wax baan dirayaa oo hadda sharaxadanan kuu soo dirayaa. Haddii aan wax qorayana sidoo kale. And an audience, dhegeyste, audience, dhegeyste, who is the listener, kaasoo ah dhegeyste. Listener dhegeyste, or receiver, ama hele, qofka hadalka uu ku dhacay. Idinka hadda waxaa tihiin receiver, anigana waxaan ahay sender. Listenerna waa tihiin, audiencena waa tihiin. Magacyadaas o dhan waa la dhihi karaa. The plural form, habka jamaca ah, is a media. Media waay. Marka media waa warbaahintii oo dhan, waa jamac. And it's also known as a channel. Channelna waa la yihahdaa, channel, line oo wax lagu diro. A sender, diro, qofka wax diraya oo hadda aniga ah, conveys, wuxuu soo bandhigaa, soo gudbiyaa, his or her message, fariintiisa ama fariinteeda oo haddii gabar ay tahay haddii, okay, to the receiver, wuxuu soo gudbinaya qofka helaya, by some medium, qalab ama warbaahin isku mid ah, or channel, ama channel ama line, which can be oral or verbal. Waxaa lagu soo gudbin doonaa oral ahaan, oral ahaan oo hadda aniga aan maaragtay inaan maaragtay qorno, or verbal, ama inaan hadalno oo aan ficil kusoo gudbiyo, sida hadda aan idinla hadlaya. Oral writing, qoridda waaye caadiga la qoraayo, okay, ama ficil ahaan lagugu soo gudbiyo ama la hadlo. Non verbal, ama waxaa lagugu soo gudbinayaa non verbal, si aanan hadal ahayn oo aanan gacanta laga hadlaynin oo aanan afka laga hadlaynin oo aanan wax la dhaqaajinaynin, or written, ama qoraal. Non verbal Waa qoraal. Okay, oral or verbalna waxa waaye waa hadal, qoraalkiyaa la akrinaya, ama verbal ficil ahaan waaye. Marka oral waa qoraalkii oo la akhrinayo, warkii oo la akhrinayo, sida casharka aan ku akhrinayo. Oral taas bedelkeeda waxaa kaloo dhigi karta waa verbal, ficil ahaan. Non verbalna waxa waaye qoraal waaye, or written ama qoraal, waa isku mid. Therefore, sidaas daraadeed, a medium is warbaahintu serves as the means, waxay u adeegtaa as a means of communication, qaab isgaarsiin on whereas a channel, channelkana, channelka refers to the means of transmission, qaabka wax lagu gudbinayana waxaa la yihahdaa transmission. Tusaalaan internet lagu gudbinaya waa channel, radio lagu gudbinaya waa channel of a message. Okay, meesha lagu gudbinayo waxaa la yihahdaa channel between the sender and the receiver. Channelka waxaa loo kala gudbinayaa senderka oo diraha oo aniga oo kale iyo receiverka oo ah qofka adiga oo helaysid. Pageka 108-aadan aaday. Okay, the word media, ereyga media ama isgaarsiin ama warbaahin, is derived from, wuxuu ka imaaday, laga keenay asalkii, the place named Media, meel la yirahdo Media, in Persia, oo ku taalo Persia ku taalo, which was ruled by, taas waxaa xukumaya meeshaas marka Emperor Cyrus, boqor Cyrus nin la yiraahdo, the Great magaciisa waaye. The Emperor Cyrus the Great aa la dhihi jiray in 550 BC, 550 BC. Waa ninkii boqorkii weynaa, Emperor Cyrus. Ilaaha weyne waxuu weyn yahay ma jirtee, ayaga waxay leeyihiin Emperor Cyrus the Great in 550 BC, 550 before Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Cyrus established, wuxuu asaasay, a successful postal system, nidaam boosto wax laiskugu diro oo guuleysato. The present day media, warbaahinta maanta xilliga aan joogno, works with, waxay ku shaqeysaa, electric, koronto, electric channel ay ku shaqeysaa, qalab koronto la isticmaalaya sida radio broadcasting, raadiyo in lagu tabiyo oo warka lagu sii daayo, and computer communication, ama computer warkii lagu gaarsiiyo. Hadda aniga macluumaadka aan idiin soo gudbinaya computerkaad kala socotin ama mobilekiina oo isagana nooc computer ah. Its main purpose, ujeedada guud ama hadafka guud, is to store, waa in la kaydiyaa, and give information, macluumaadna la siiyaa, about everything, wax kasta ku saabsan. The history, taariikhda, of the world, ee adduunka, shows, waxay muujinaysaa, na tusaysaa, that the media, in waxaani oo isgaarsiinta oo dhan ama warbaahinta oo dhan, in early days, ee maalmihii hore, passed on, waxaa lagu gudbin jiray, information, warbixinta waxaa lagu gudbin jiray, through cave painting, godadka lagu rinjiyen jirin, godka macluumaadka lagu qoro dadka lagu gaarsiin jiray, looxa dadka lagu gaarsiin jiray, inta loox loo qoro, inta geedaha lagu qoro, waxaa wax lagu gaarsiin karay, lagu gaarsiin jiray warbaahinta, buun oo la yeeriyo ama qiiq oo meel laga shido si qiiqaas loo soo aado, ama waxaa gabayada iyo waxaas lasoo dadka warbaahinta ay iska ahaayeen, iyo meel in lagu qoro, lagu rinjiyo godadka, maps, khariidadaha, symbols, calaamadaha, ama gestures, iyo ama gacanta laga sheego, okay, iyo wix lamid ah. Later on, xilli dambe, written script, qoraal qoran, qoraalkan hadda qoran aan arkayno waa la qoray, made it easier, wuxuu fududeeyey, to store information, in macluumaad la kaydiyo, and pass it, loo gudbiyo, lasoo gudbiyo, on through a postal system, boosto lasoo gudbiyo. Okay, telecommunication and social media waxaan gelaynaa marka. Telecommunication iyo social media waxaan inta badan aragno. Telecommunication, isgaarsiintu, helps us, waxay naga caawisaa, to connect, inay nagu xirto, people, dad, at far off place, meelo fogfog joogo, without wasting any time, anagoo aan waqti naga lumin. It includes, waxaa ku jiro, Telecommunicationkaasi telefoonka kamid ah, radiyaha kamid ah, raadiyaha caadiga, telefishinka kamid ah, telegrapha kamid ah, computer network ah kamid ah. Okay, shabakada computerada lasku xiro, which is passed on internet, kaas oo lagu gudbiyo internetka, such as Skype-ka. Waa application Skype-ka oo wax lasugu diro. Facebookaad aragteen, social media waay. Emailka wax lasugu diraa iyo wixii lamid ah, etc. All these techniques, farsamooyinkaas oo idil, have brought people, dadka waxay isu keeneen, closer, dadka way isku soo dhoweeyeen, from different location, dad meelo kala duwan joogay ayay isku soo dhoweeyeen. Good. Pageka 109aad, print media waa warbaahinta daabacan, wax lagu daabaco. It is to send, waxay tahay, waa pageka 109aade. It's to send, waxaa loo diraa, waa in loo diraa information, akhbaaraadka ama macluumaadka, through, waxaa lagu dirayaa, printing material, waxyaabaha wax daabaca, such as newspaper, joornaalada, magazines, joornaalada, books, bugaagta, newsletters, warqadaha, ama leaflets, warqadaha yaryarka ah ee la yiraahdo buugyaraha ama bugaagta yaryarka, warqadaha yarka ee qoraalka lagu daabaco, xayeysiinta, etc, wixii lamid ah. It's often carried, inta badan waa la sameeyaa, waa la fuliyaa, but as a large scale, waa la sameeyaa, si ballaaran ayaa loo sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa marka, yaa sameeya? Industrial process, warshadaha ayaa process gareeya, and is essential part, waa qeyb muhiim ah, of publishing, ee lagu soo daabacayo, different materials, waxyaabo kala duwan. Halkan waxaan gelinaa advertisement, xayeysiin. It's to promote, ujeedadu waxay tahay in lagu maaragtay promote gareeyo ama lagu kobciyo ama lagu badiyo market ama lagu gaarsiiyo marketing, suuqgeynta, by encouraging, si loo dhiirigeliyo, to buy, inay gataan dadka, things, sheeyo, from a market, suuqu inay ka gataan. Waa la gaarsiinaya dadka, la gaarsiinaya. Promote hadaa maqashid, dad badan in wax la gaarsiiyo waaye. Pictures and messages, sawiro iyo fariimo, are found in newspapers, magazines ayaa laga helaa joornaalada, telefishinka iyo commercial commercialska, television commercialska, telefishinada ganacsiga, radio advertisement, xayeysiinta raadiyaha, outdoor advertisement, xayeysiinta kale ee banaanka ah. Broadcast media, warbaahinta kale ee wax tabisa. Okay, the term broadcast media, ereyga broadcast media wax la yiraahdo, waxay tabisaa, warbaahinta wax tabisa, covers, waxay dabooshaa, a wide range of different communication medium. Okay, isgaarsiin ama maaragtay warbaahin kala duwan oo laiskula xiriira, that include, ka mid yihiin, ku jiraan, television, radio, podcast, blogs, advertising. Televisionka la yirahdaa, radio waa taqaaniin, podcast waxaa waaye cod in website oo kale la dhigo, blogs waa meelo yaryar oo laga sameysanayo internetka oo wax lagu qoro, advertising, xayeysiinta, website-yada, online streaming, liveka caadiga ah ee online-ka oo qofka uu si online kula hadlayo, and digital journalism, iyo joornaalada digitalka ah ee internetka laga akhristo. Digital journalism waxaa la dhahaa saxaafadda internetka dhexdeeda oo internetka aad ka akhrisanaysid. Audio and video programs, codka iyo programyo cod iyo maqal iyo muuqaal ah. Maqal waa audioha, video waa muuqaal. Are presented, ayaa lagu soo gudbiyaa, loo soo gudbiyaa, for audience, dhegeystayaasha, via radio, raadiyaha loogu soo gudbiyaa, TV channels, channelada TV-ga loogu soo gudbiyaa, film DVD, cajaladaha DVD-ga la yiraahdo ayaa loo film ahaan loogu soo gudbiyaa, CD-yada loogu soo gudbiyaa iyo wixii lamid ah. The medium is the successful, noocan waa mid guuleysatay ama tabinta noocan That many companies have their own radio. Inta badan kombaniyada waxay haystaan radio iyaga ay leeyihiin. Page-ka 110aad oo aan kusoo gabagabayn doono xalqadan ayaan sii galnay. Radio stations ay leeyihiin, stationno, saldhigyo radio, and TV channels, iyo channelo TV ay leeyihiin. A lot of advertisements, xayeysiin badan, happens through broadcasting, ayaa la tabiyaa. The time spent, xilliga lagu qarash gareeyo, for a popular program, programyada caanka ahi, is something shorter, uu wax ka gaaban waaye, than the advertisement time, xilliga xayeysiinta. Digital media, waxyaabaha digital media, warbaahinta digitalka oo internetka laga wadaa. It's a form of electronic media, oo warbaahin koronto ah, where data is stored, meeshaas xogta lagu kaydinayo, in a digital form, hab digital oo computer ah, the internet waay. The material is stored, waxa ama codka hadda aniga aan duubay oo kale, stored through computer, computer lagu xareynayaa, networking ayaa lagu xareynayaa computer ah, in the hard disk. Hard diska waa computerka meesha inta badan wax lagu xareeyo ayaa la yidhahdaa. Computers, digital and movie cameras, digital cameraska iyo movie camera, filmaanta, kaamerooyinka filmaanta, make, waxay sameeyaan, the work, shaqada, for the storage, in wax la kaydiyo, easier, si fududay ka dhigaan, and interesting, iyo mid xiiso leh ayay ka dhigaan. Good. Page-kani dabcan wuxuu leeyahay su-aalo ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay su-aalo ayuu leeyahay. Su-aalahaas waxaa la rabaa in aad baratid oo aad maaragt su-aalahaasi. Su-aalahaas waxaa waaye reading the thinking skills waaye, xirfadda dhageysiga ayaa laga hadlayaa. Read for information and answer these questions. Su-aalahani ka jawaab. What were the earlier source of media? Maxaa waaye mediaha? Meelihii hore ee mediaha maxaa dadka wax isku gaarsiin jireen? Dadka maxay wax isku gaarsiin jireen? What were the earlier source of the media? Dadka hore maxay wax isku gaarsiin jireen? Waxaa leedahay the earlier source of the media, ilihii hore ee wax laisku gaarsiin jiray, were passed on, waxaa lagu soo gudbin jiray, information through cave painting, godadka lagu rinjiyin jiray, maps iyo symbols and gestures, kuwa ayaa iyo wixii lamid ah. Lambar labo, what different things, maxay yihiin shayaasha kala duwan, are named in print media? Print media maxaa lagu sheegay? Print media are named, print media waxaa la yihahdaa magazine, newspaper, books, newsletter and leaflets iyo pamphlet. What's the origin of the word media? Ereyga media xagu ka soo askumay asalkiisii? It derived from, waxaa leedahay waxaa laga keenay, from a place, meel, named, oo magaceedu yahay Media. Media laga keenay asalkeedii in Persia, oo Persia ku taalo, which was ruled by, waxaan xukumi jiray, the Emperor Cyrus ayaa xukumi jiray. Good. Inta page-ka 110aad aan kusoo gabagabeyneynaa. Inta page 111aad aan ka tagayno, sidaas aan kaga tagayaa. Mar walba oo aan chance helo oo aan fursad helo, hadduu Ilaah yiraahdo, halkaasaan kasii wadi doonaa ilaa ugu dambeyn buug aan ka dhameeyo, insha Allah. Saasaan wadi doonaa. Dabcan macalimiin iyo arday badan ayaa ku xiran kana faa'iideysto channelkan. Waxaan idin leeyahay faa'iidadiina halkaas kasii wada, idinkana channelka sare u qaado oo qeybiya oo ka dhiga, maaragtay, geeya boqolaal boqolaal kun subscribe. Channelo waxaad arkaysaa wax aada u liita ay ku jiraan, haddana boqolaal kun oo subscribe leh. Marka fadlan noqo saaxiibka Somteach, fadlan Somteach ka dhigo wehel, fadlan noqo asxaabteena, ka mid noqo asxaabteena. Aada waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.